Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakaa kayn bay ahaan jirtay, iminkana wakaa. Cimilada say isu bedelayso, fikraduhuna saasay isu bedelaan. Halkii wax taagnaanaya waa wax yar. Fikrad ayaa igu soo dhacday markaan ka soo baxay halkaas. Wakaa Malmö, guryaha cad ee birta ku beegan dabadeeda waa maktabadii Malmö. Markaan ka soo baxay baan arkay dumar Soomaaliya oo iskuulkaa ka soo baxay. Iskuulkaas waxaa lagu dhigaa sida loo dadka loo xanaaneeyo dadka waayeelka ah. Marka waxaan isweydiiyey, maxaa haddii inan iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan ay jecel yihiin inay shaqada qabtaan, maxaa dadka badankiisu ay hablaha badankoodu u qabanayaan? Marka waxay noqotay in dadka waddan kale ay u dooreen shaqada. Shaqada ma doonayno, waa shaqada ugu lacagta yar leh, waa shaqada ugu howsha badan leh. Marka dadka soo galeetiga ah ee qaxootiga ha qabtaan. Xitaa ciyaalkii ku dhashay halkan, hablihii halkan ku dhashay ayaa shaqada u diyaar garoobaya. Waayo qofkii waxaa laynaga dhadhiciyey haddii aan la shaqaynin waxaa la waayayaa lacag, deedna lacagta waa la baktiyaya. Marka lacagta maxaa loo isticmaalayaa? iPhone, Samsung, Huawei ama YY loo yaqaano, Hawaii dadku u yaqaanin badankiisu, telefishin weyn, dhar wanaagsan, gaadhi, maqaaxi la fadhiista raashinkeeda, waxyaalahaasaa lacagta lagu iibsanayaa. Waddankiina waxaa la geynayaa musuq maasuq, musuq maasuqaas oo ah waanu ku raaxaysanaa Yurub. Marka qofkii yaraa ee waddankii joogay, Somaliland ama Soomaaliya joogay, wuxuu doonaya inuu doon aan badbaado ahayn isku soo tuuro siduu raaxadaa dadka u xayeysiiyeen ee ay uu isaguna uga soo qayb galo, uu Arsenal u daawado halkan, uu halkaa guriga dhag keligiisa halkaa lacagtaa ka qaato gidaarka. Waxaasi run maaha. Xaqiiqadii nolosha Yurub way adag tahay. Nolosha waddankii ayaa ka fiican marka dhinacyo badan loo eego. Laakiin waqti u baahan tahay in lagu garto taa.